Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyo Wadaag caawa idin haya kuwooda ugu waaweyn. Qodobada aad caawa ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonayo wasiiradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur oo faahfaahin ka bixisay xaaladihii ugu dambeeyey cudurka COVID-19. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo kula kulmay magaalada Kismaayo safiirka dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo kulan la qaatay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Soomaali loo heystay burcadbadeednimo oo ku xirnay xabsiyo ku yaala wadamada caalamka oo maanta dib loogu soo celiyay dalka Soomaaliya. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo faahfaahin ka bixiyey howlgallo ee ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka sameeyeen magaalada tan Muqdisho. Maamulka Puntland oo qaadacay shirka uu ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Turkiga oo burburiyey fariisimo ay lahaayeen ciidamada Kurdiyiinta dalka Ciraaq. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaay ee Raadiyo.